Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel weliba ood ka joogtaan dunida daafaheeda. YouTube channelkaad iga daawanaysaan waa Samiiro Saa Channel ama Samiiro Sir Channel ama walaashiina Mactashley. Maasha Allah, soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Yaa dhammaantiina soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay kulanti kale oo xiiso leh, maasha Allah. Waxaa rajeynaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan, Allah idin siyaadiyo, inta xanuunsanna Allah caafiyo. Dhammaantiin waxaan ii rajeynayaa farxad iyo bashbash iyo baraaro inaa dhammaantiin aa ku noolaataan. Okay, maanta waxaa rabaa inaan ila share gareeyo ama idinla wadaago walaalahayga quruxda badaneh. Waxaan rabaa asxaabteeda barta YouTube-ka ku xiran maanta inaan idiin sheego sir, sirtaasoo aada u muhiim ah qof walba oo Soomaaliya, qof walba oo idaawanaya muuqaalkan daawanaya. So aniga Soomaali jecelka agabato, mar walba ereyga Soomaaliga ma iloowa ku dhah, kama tago. Video walba oon duubayo u fiirsale Soomaalideedii yaa ma fahante ereygiina, erigeyga, ereyga ugu quruxda badanne mar walbo Soomaali waa ugu sahgaras ma ku maba iloobaayo. Walaalahayga qaaliga Soomaaliyeed ee ku xiran barteeda YouTube-ka, habla iyo wiilalba, dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan ila share gareeyo, idinla wadaago sirtaada saaxiibkaaga hala wadaagin. Waa halku dhiga ciwaankaba: sirtaada saaxiibtaada hala wadaagin, sirtaada saaxiibka hala wadaagin. Wiil hadaa tahay, saaxiibkaa sirtaada hala wadaagin. Gabar hadaa tahana, saaxiibadaada sirtaada hala wadaagin. Waa fahanteen oo maleyna. Hadeer wiilka wuxuu leeyahay wiil saaxiib ah lama rabo inuu sirtiisa la wadaago. Gabadhana waxay leedahay gabar saaxiib ah lama rabo inay sirteeda la wadaagto. Qof walbo lama rabo qofku u dhow xitaa inuu sirtiisa la wadaago. Ma fahanteen? Waa i garateen hadda umaleyna, yaa waa i fahanteen. Maanta waxaa rabaa videos inaan nila share gareeyo oo ah oo halka dhiga ama ciwaanka aan kasoo dhigay sirtaada hala wadaagin saaxiibkaaga. Ma fahantee? Gabaray, saaxiibtaada adna hala wadaagin, wiilo adna saaxiibkaaga hala wadaagin. Waa taas, waa isla fahnay. Faahfaahinta iyo qeexidana anaa la iga rabaa, soo maahan? Hadda adinkana maxaan igala rabaa asxaabta barteeda YouTube-kayga ku xiran? YouTube waa YouTube-kiina, Samiir Sir Channel waa channelkiina. Soo dhawaada. Haddii tahay marka ugu horeysa oo soo booqatay, subscribe dhac dhac sii, like-to dhag sii, share kusi dhufo oo la wadaag asxaabtaada iyo familigaaga. Qof walba familigiisa sii gaarsiiyo, maasha Allah. So waxaan rabaa maanta inaan ila share garaysa idiin sheegay. Videogan wuxuu ku socdaa sirtaada qofna haba la wadaagin, cidna sirtaada hala wadaagin. Hadday ahaale saaxiibkaaga, qof walba ku dhow hala wadaagin sirtaada, sababtoo ah Soomaalida waxay dhahaan hadal wuxuu ammaan leeyahay intuu uurkaaga ku jiro, hadduu dabadda imaado biswa wuu sii faafaa. Waxaa jirto qof walbo oo nool sir ayuu leeyahay, soo ma ahan? Sirtaasna ma rabo cidna inay ogaato, asiga maahane qof kale sirtiisa inay ogaato ma ogolo. Sababta oo u ogoleen waad ogtihiin dhammaantiina, idinkaga faaloona. Sababtoo ah qof walba sir khaasa ayay leedahay, mana jecla sirteeda in la ogaado. Saas oo tahay, mar walba saaxiibkeeda qof walbo ay ku kalsoon tahay ayay xeertaa nolosheeda wixii xanuunjinayo. Haddii halay sir qaasa inay u sheegato saaxiibkaagaba aa sirtaada u sheegaysid, adiga ma isku hubtid, waa bini aadan maha. Marka maxaa lagaaga baahan yahay? Wix lagaaga baahan yahay maanta anaa idiin haayo. Soo dhawaada. So mar walba waxaan jeclahay in update iska dhigo oo maalin walba video idiin soo geliyo. So waxaan jeclahay mar walba wax faa'iido leh inaan idiin soo gudbiyo. Barbaarta ku xiran barta YouTube-kayga Samiira Saa Channel waa iska macruuf channelka, adinkana macriifadeedaa tihiin, macriifatul qadiib maa la dhihi jiray, khayru min anasabaa tihiin, dad nasaba oo gobaa tihiin. Maalin walba sidaad ii share garaysaan, sidaad iigu xiran tihiin, yaa sidaad garabka iigu tihiin. Waayo balanbaalis baala la-aan ma duuli karto, hawada ma geli karto, ma ogtihiin? Adinkuna waxaad tihiin baalashayda. Barbaarta ku xiran barta YouTube-kayga, waa mahadsantihiin, kal iyo laabaan ii shumiyey. Soo dhawaada. So mar walba waxaan jeclahay video faa'iido leh inaan iisoo gudbiyo. So maantana waxaan jeclaystay canjalada aan duubayo ma ahan live, waa recording. Inaan waxaan rabaa maanta sir khatar idinka dabageeyo, dhacdhacno, fahanteen? Adinkana markaa dhac igu siiya subscribe haddii ahaa lahayd, meesha guduudan iga caseeya, videoga like ii saara, si share gareeya oo gaarsiiya.
Qof walba friends, asxaab ayuu leeyahay, soo maaha? Tusino si maalin walba saaxiibadaada ama familigaada ay kula qaybsadaan fiidiyoyaashada. Haddaad gambaleelka si fiican u furtid oo subscribe ka saaratidna, mar walba waxaa helaysaa Mactushley fiidiyoyo cusub oo new ahno, ma fahantay? Mar walba video cusub ayaa helaysaa oo soo gelinaya, insha Allah. Soo maalmahan update iska soo dhig, waa ujeediin, mabaaqanooyaan ku update. Adinka iga dhiga, laakiin uu dhiirigeliso ma in update noqdo. Dadka qaar waxay dhahayaan, "Maxaa kugu dhacay, ma tahribta saaxiibi?" Ee commentiga lagu soo qora. Asxaabteeda, waa mahadsantihiin sida quruxda leh mar walba iiga fikirtiin. Anna waa idinka fikiraa, waayo adinku waxaad tihiin farxadeeda, maasha Allah. Mar walbana waxaan jeclahay inaan farxad iyo wax fiican baan idinla wadaago, soo ma aha? Okay, marka taas ka nimaadno, muhiimadda waxa weeye videoga aan ka hadlayo, sirtaada saaxiibkaa marnaba hala wadaagi, sababtoo ah sirtaada adiga waxaa jeceshahay inay kuu qarsoonaato, soo ma ahan? Hadda adiga banaanka keenta ee faruuryahaas kasoo dhex baxdo, ma qarsoonaanayso, ma aha mid oo qarsoonaanayso, sababtoo saaxiibkaa u sheegtay, saaxiibkaaba asigu wuxuu leeyahay saaxiibo kale oo sirta la wadaago. Marka see ku qarsoomaysaa sirtaada? Qasab waa inay banaanka imaado. Marka si ayna bannaan ku imaan sirtaada, adiga qarso, saaxiibkaana hala wadaagin siraha halista ee naftaada ee u qarsoon, waayo markii la maqlo ama banaanka in laga maqlo ma jecel, adiga waa naxaysaa. Alla maxaa u sheegtay? Alla maxaa saaxiibkaa ula wadaagtay? Alla saaxiibkaa saa ugu kalsoon tahay, asigana saaxiibo kale ayuu leeyahay uu kalsoon yahay. Sidaa sirtaada ugu sheegatay, waxaa laga yaabaa sirtaas inay culays naftigiisa maskaxda ay saa-id ugu cusleyso, oo adigana kula wadaag uu isdhaho saaxiibkaa kalene allaylahay lasii wadaag. Yaa asiga xumaanka ma ahan, waxay ka tahay saaxiibkaasaa u caawin lahayd oo dhibaatadan haysata oo sirtaas ah uga bixi lahaa. Saas darteed saaxiibkiisa dhab kusii siinaa, saaxiibka mid kaloo sii leeyahay nab oo kusii siinaa. Sheekada taxana waayaan ku dhaha, caadi ma ahan. Marka sirtaada waa inay adiga kuu qarsanataa mar walba, kayd ha ku ahaato, qofna ha ku aaminin, ma fahanta? Qof ha ku aaminin, qof saaxiib aa la tahay sirtaada ku aaminin, sababtoo ah saaxiibkaagu wuxuu leeyahay saaxiibo kale, sirtaadana sidaas ayay ku faafaysaa. Ugu dambeyntiina waxaa qarinaysa dibadda ayay usoo baxayaan. Yaa adigana maalin walba xanuun ayay ku noolaanaysaa, sababtoo ah xanuunkaas qalbigaa ayuu ka shidnaa, laakiin banaanka markuu usoo baxo saa-id xanuunka kugu sii laba jibaarmaya, sababtoo ah wax markay adiga kuu keedsan yihiin waa wax adiga keliya kugu kooban, laakiin markay dibadda imaadaan sida webigoo kale ayay fatahaad sameynayaan, ma fahantay? Marka waxaan ku dhihi lahaa daawado walba ay daawanayo oo muuqaalkayga daawanayo oo Soomaaliyeed oo walaal ah oo waxaan ku dhahay wanaagsan, waxaan u rajeynayaa sirtiisa inuu cidna u sheegin oo la share garan marnaba isku dayin. Sirtaada qarso, adiga le qalbiga ha kuugu jirto. Okay, waan isla fahnaa umaleynaa taas, asxaabey. Okay, marka beri baa qof sirtiisa inuu keediyo isku dayay. Asiga sirta wuxuu is yiri waa kuu kaydsan tahay, laakiin asiga uma keydsanay sirta, sababtoo ah sirtaas waxay asiga xanuun iyo caqabad fara badan ku hayso. Sidaas darteed saaxiibkiisa xoogaa culayska kaa dega, nafis ayuu isdhahay, la wadaag. Okay, saaxiibkiisa markuu la wadaagana maxaa dhacay? Saaxiibkiisa saaxiibo kale ayuu lahaa, dhab ayuu ku siiyey. Saaxiibada markuu dhab ku siiyeyna sirta saas ayay dibadda ugu baxday. Qofkina waxaan ku dhahay u malaynaya sirtiisa inay u keydsamayso, qaraxan ayuuba la waalan tegay. Soo maalintaas kadib wuu ka digtoonaaday inuu sirtiisa dambe banaanka keenin. Marka qof walba oo videoga muuqaalkaada daawanayo, muuqaalkan daawanayo, waxaa idin leeyahay sirtiina, sirihiina cidna ha ugu waraminina, cidna ha ugu waramin. Qofka kala sheekayso caadi, nolosha jawiga saaxiibkaaga kala sheekayso, maanta waxa dhacoo kale, waxa aa qaban doonto kale, waxyaabaha caadiga oo laga sheekaysan karaa jiro, soo ma aha? Waxyaabahaas kala sheekayso, laakiin sirtaada saaxiibkaa marnaba ha ku aaminin. So sirtaada saaxiibkaaga hadaa ku aamintay, asigaba wuxuu leeyahay saaxiibo kale, dibadda ayayna usoo baxaysaa. Waa lii maqlaa umaleynaa, waa lii arkaa umaleynaa, ismaqal wuu jiraa, soo ma aha? Okay, qof walbo waxaa lagu dhahoyaa maanta Samiir waxay idin dhahaysaa sirtiina qarsada, qofna ha u sheegina, qalbigiina quful weyn saartaan ku dhaho, mid yar xataa ha saarana, mid weyn saarta.
Soo saaxiibkaaga maalmaha farxadda noloshaada ama waxa aa qabsa lahayd oo kale ama noloshiina waa ka sheekaysan kartiin, laakiin waxa adiga sirta ku ah marnaba ha u sheegin. Okay, waa isla garana taas. Saaxiib, maanta waxaasaan qaban rabaa. Sax, saaxiib waxaasuu kaa tala sii karaa, uu kaa caawin karaa waxyaaba iska bibisiidoo kale, laakiin waxaa jiro sirar waaweyn mo. Marka sirarkaaga waaweynka waxaa loo baahan yahay inaad qarsatid adiga. Haddaa adiga sirtaada qarsan, ogow cidna kuuma qarinayso. Ma fahante? Sirtaada haddaa qarsatid, cidna kuuma qarinay. Sirtaada haddaad qarsatid, adee ku anficaysa. Haddaan sirtaada qarin, cidna ma kuu qarinayso, waayo adigii lahayba waa qarsan weysay. Qofkaana wuu sheegaa, wuu sii qaadaa warkii, waa lasii qaadaa dhiga, wuu gudbaa, wuu fatahaa, bannaankuu imaanaa, wuu soo ma ogdiin. Marka sirtaada cidna ha la wadaagin. Ogow sirtaada in adiga qarsata ma ahane, qof bili-aadan oo kuu qarinayo ma jiro. Saaxiibkaaga dunida ugu wanaagsan waxaa laga yaaba maalin maalmaha kamid ah inaa isku hor imaadiin. Xitaa sirtaada asoo qari is dhahaayo, markuu kugu xanaaq waxaa laga yaaba inuu dabadda keeno ayaa laga yaabaa. Ma fahante? Okay, marka sirtaa cidna hala wadaagin. Saaxiibkaaga laftirkiisa saaxiibo kale ayuu leeyahay. Adiga saaxiibkan ayaa saaxiib la tahay. Okay, adiga laftaada qofkan ayaa saaxiib la tahay. Qof kaloo labaad oo saaxiib la tahay inuu jiro way jirtaa ayadana. Marka saas darteed asina saaxiib kale ayuu leeyahay. So macnaha inaa fahantiin isku daya. Yacni qofkan saa u kalsoonta saaxiibka ula tahay, waxaa laga yaabaa sida adiga u kalsoonta kale saaxiibka ula tahay inuu asina qof kale saaxiib u leeyahay. Waaba macquul, wayna tahay, wayna jirtaaba, soo maha? So marka qofkaas wuxuu noqonaa qof dhexda ku jiro. Marka adi sirtaada u sheegtid, intana geeskan qofaa kala xiriirta, geeskan adiga mugta kanoo dhab ku siisina, kiina mataalis asigoo kale waa asiga adoo saaxiib kulahay, qofkaana saaxiib kulahay, qofkaana qof kale ayuu asigana sidoo kale dhex ku jiro ayuu noqonayaa. Laba garbood ayuu yeelanaya asigana. Marka sirtana sida dibadda ku imaanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay siraheena inaa cidna la sheergareyn, aan la wadaagin, waxyaabaha iska macquulka ah mooyaane. Waxyaabaha kale waxaa loo baahan yahay in aan qarsano oo xafidino, waayo hadda annaga qalbigeena waxa ku jiro oo sir ah qarin, cid noo qarinaysa haba yaraatee ma jirto. Daawadayaal, waa isla garanay, soo maaha? Okay, ha lagu dadaalo marka qof walba inuu sirtiisa qarsado. Dad ayaa qalbigooda aada ugu yahay nadiif yahay, marka saaxiibkooda ku kalsoon sirta dhab ay ku siinayaano. Marka dhab ku siiyaan, banaankay imaanaysaa. Adigana sorry, hadhowta xanuunaa dareemaysaa. Anigana ma rabo qof walba oo daawanayo inuu xanuun dareemo oo sirtiisa la ogaado. Marka qof walbo sirtaada adiga la xafidan karo, qarsan karo. Ma fahantee? Waxyaabo qeexid u baahan iyo waxaa jira waxyaabo in la qarsho u baahan. Marka waxaa qarinaysa dee dibadda usoo baxaan, qalbigaaga dhaawac ayaa soo gaarayo, hubaal waayo taas, anaa kaa hubo. Marka isku day sirtaada inaad saaxiibkaa marnaba la share gareen. Wiilow, wiilka saaxiibkaa sirtaada qaaska ah oo siraha way kala yihiin. Waxaa jira sir xitaa iska daa saaxiibkaaga, waalidkii ku dhala adiga aa ka qarinay sidaa jirto. Fahanteen? Iska daa saaxiibkaaga noloshee, waalidka adiga ku dhalay ama hooyadii adiga ku dhashay ee kasoo dhex baxday ee caloosha kugu soo siday, oo waxaan ku dhahay xaqeeda aadan gudi karin, wax walba oo u samayso intaad dunida saaranta, xaqeeda hooyadaa ma gudi kartid. Hooyada macaan ee ku dhashay sir aa ka qarinaysa ayaa jirto aad iyo aad oo xoog badan oo xanuun badan. Sirtaa hooyadaa ka qarinaysid, marka saaxiibkaaga hadaa usheedid, soo fashil ma ah? Waayo hooyadaa waxa uu qarisay inay yihiin waxyaaba adiga ku dhibaateynaya, hooyadaa nafsadeedan dhibaato keeni kara. Soo saaxiibkaaga nafsadiisa kastoo xanuun yar wuu dareemaa, laakiin asina wuxuu isku dayayaa midka uu qalbiga fiicana saaxiibada waaya, wuxuu isku dayayaa sidoo xal ku heli lahay oo adiga xanuunka uga bixi lahayd. Sidaas darteed soo xal raadis dhahayo ayuu saaxiibkiis kale u tagaya, warkii ayuu u sheegaya. Waa mid saaxiibka dunida ugu fiican waay oo farxadaada ka tali, ma qarin karo, wuu sii sheegayaa, soo maaha? Marka adigana waxaa loo baahan yahay sirtaada inaad qarsatid. Siraha qaar waxaa jira halis ah oo waalidiinta xitaa laga qarshay, iska daa saaxiibka noloshee. Marka qof walba ay daawanaya, sirteena qarsada. Waalidkaaga dunida ugu jecladeedbo waa ka qarisay, soo qof dhigaaga ah ama saaxiibkaaga nolosha waa inaad sirta ka qarisaa oo soo maa? Waa isla garanay, waana mahadsantihiin. Hadday tahay marka ugu horeyso channelka soo booqato, subscribe iga saar, meesha guduudan iga casay maa la dhihi jiray, like kusii dhufo, muuqaalka sii share garay si uu gaaro. Yuu gaarayaa?
Dhammaan inta fahmaysa afka aan ku hadlayo, afka Soomaaliga inta ku hadasho, sii gaarsii videoga, sii share garay. Waadna ku mahadsan tahay dhammaantiin, waad ku mahadsantihiin sidaa muuqaalada usii share garaysan, sidaa u like garaysan, u commentaysan, inta subscribe-ka ii saartay, inta soo socoto ii saari doonto. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay waa idin marxabeynaa, shukran jazaa ayaan idin leeyahay. Ma fahantay? Dhammaantiina ajir xasanaad Allah siiyo, ala soo koobi karin. Dhammaantiin dembiyadiina iyo dembiyada waalidkeen Allah dhaafo. Cid walba muuqaalka sii share garaysa, waadna ku mahadsantihiin. Okay, maanta taas ayaa nila share garaynaya. Wax fara badan idiinma wadin, laakiin wax yar ayaa idiin wadan oo muhiim ah. Okay, marka sirtaada adiga le qalbigaaga lex kugu ekaato. Okay, cidna ha isiga sheegin maha. Haddii kale xanuunkaa gudaha ku qarinaysa ayaa banaanka imaanayo. Dad badan oo ehelkaaga kamid oo ka qarinaysa xitaa xanuunkaas dhan wuu saameynaya. Ma fahantay? Soo dad ayaa xanuunkooda iyo sirahooda waxay u qariyaan si familigooda ee farxadooda u burburin. Waayo qofkaas xanuunkaas soo gaaray familigiisa dee maqlaan, waxaa laga yaabaa inay ka naxaan, soo maaha? Sidaas darteed ayuu sirtiisa u qarinayaa. Waadna ku mahadsantihiin inta qalbiyada wanaagsanna ee qalbiyada faamiligooda, waalidkood iyo walaalahood ilaalisa. Qaarkood xataa aad ay wanaagsan yihiin, sirta way qariyaan oo qalbiyada saaxiibadooda xitaa xanuunka iyo culayska uma ogola. Waadna mahadsantihiin. Almuhiim waa sirtaada inaan qofna la share gareyn oo qarsatid keliga ee keed ku ahaato qalbigaaga, ee keed kugu ahaato qalbiga. Ma fahanteen? Waana mahadsantihiin. Kulanti dambe oo xiise leh. Waa walaashiina Samiira oo idin leh ismaqal dambo. Bye bye.